Beenay waa run baanu leenay maanta. Waxa weeye, Laascaanood bay ka hadlayeen iyo ra'iisul wasaare iyo waxaan la garanayn. Laascaanood waxaa ka soo cararay dowladdii Kulmiye, iyadana ku soo daysay markii hore dadka oo tidhi ciidankii qaranka ilaa janankoodii ilaa wasiirkii ciidankii qarankaa soo dhoweynaya. Nimankii Laascaanood ku soo duulay bay ka dhigeen ciidankii qarankoo soo dhoweynaya. Beentaad qarsataana runtaada dambe ayay u leedahay, beentaada runtaada dambe u leedahay waxyeello. Waxa weeye, nimankaasu dadka sharoto indhaa ka saari maayeen, hadh cad ayay ku soo daayeen Laascaanood. Laascaanoodna intii xilkii lagala wareegay iyaga kumay jirin. Laascaanood ama Xamse ha yimaado ama Xasan Sheekh ha yimaado, kuwii ay ku soo daayeenunbaa joogo, cidday doonaanna keenaya, cidday doonaanna ka celinaya. Nimankaasu waa niman reer Somaliland ah. Hadday Jarmal cid ka keenaan iyo hadday samada ka keenaanba, Somaliland unbay ka tirsan yihiin. Cidina xoog dambe kaga qaadi mayse, wadahadal iyo heshiis iyo waxay xaq u leeyihiin markii hore laga duudsiyo la siiyaa lagu keenaya. Waxa Garxajiswaaye Dhulbahanta helayaana ama Habar Jeclo weyde Dhulbahanta helayaana ma jirayso. Midna waan idiin sheegi, ninbaa beenaala ahaa, wuxuu raaci jiray adhi. Markuu adhigaasu magaalada ka baxan unbuu odhan jiray un, "Hayaay, hayaay, shabeel bay soo weeraray." Waa loo tagaa uun. War ninku beentii markii dambe ku soo odanto tii dhab tahayd baa u timi. Shabeelkii baa u yimi, markaasuu qayliya, "Hayaay, hayaay, shabeel baa halkan isoo weeraray." Waxa waa wixiisii shabeelka sidii buu ku cunay. Horta dowladdii Kulmiye iyo calan casteed iyo waxeedii beentoodii waa tii soo odantee Laascaanood laga qabsaday madaxtooyadii, meel walba ay banneeyeenoo beentii hore dadka u sheegeen bay weli dadkii ku sii hadlaya. Ayaha iyagu ka saari maayaane, runtaa ka saari dadkiina beentii intii rumaysatay iyaga. 82-kii baanu wada joognay, ina Kaahin ina Bixiyo wuu igu imaanaa ka soo qaaday Jigjigey oo Xarshin keenay toosh iyo bud iyo toori iyo shaabuug iyo baastolad iyo qori buu sitahay igu beenayo waa kaa noole. Abti, waxaan maxaad ku falaysaa markaan ka soo qaadnay Jigjig? Tolkayba halgankii lagu kari waayey buuri.